Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan, channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada channelkayga iyo muuqaalkan quruxda badanba. Haddii adigu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, NNA Cooking baa igu qoran, fideogana like ii saar. Haddii aad hore igu xirnaydna, waad mahadsan tahay, fideoga like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee. Muuqaalkan sidaa u sameeyey, dee mala waxa sidaa u sameeyey maba aanan duubinba, dubistiisa un baan xoogaa ka duuduubay, laakiin koosto yar iyo qudaar yar oo aad si fiican iskugu samaystay baan samaystay. Xilli subaxnimo ah bay ahayd, quraac xilli hore aan sameeyey. Marka mala waxaan dee sida caadigeed waxaan kasoo qasay. Haddii aad maxay aadan garanayninna, maxay waa kuu sheegayaa, maskaxda ku hayso. Sida canjeelada unbaa loo qasaa. Kow, waxyaabaha laga qasaayo unbuu kaga duwan yahay. Waxaan kusoo qasay koob caano ah iyo maxay ahayd xabad ukun ah. Wax yar buuna ahaa mal waxa qasanayay, koob 2 koob oo bur ah xitaa ma dhammayn. Marka xabad ukuna iyo xoogaa yar oo caana iyo waxaan kasoo qastay 2 qaado sokor iyo wax yaroo milix ah. Marka intaas aan ku qasay waan dubanayay. Markaan birta saa ugu shubana, birta dhan baa qaadaya, saasaan u wareejinaya. Birta caadiga oo canjeelo lagu dubi jiray haddii aad ku dubaysid oo aan dhegta lahayn oo la qaadqaadi karinna, maxay ahayd, dee sida canjeelada waa u dubaysaa. Haddii kaleetana meeshaas maqlaha oo dhegta la qabanayo waad qabanaysaa, saas u wareejinaysaa markaa qaadada ku shubtid. Marka qudaarteedana iska soo shiishay, waa basal iyo barbarooni, barbarooniga saddex nooc iyo maxay ahayd xabad yaanyo ah isku soo jarjartay. Intaasaan si fiican u shiilayaa. Malawixiiba marka kusoo laabtay, xabadii markay xoogaa yar hoosta kasoo guduudatay, dabkana anigu waan u gaabiyaa, dabka waa u gaabiyaa si guduud qurux badan uu u noqdo. Dabka haddaa u dheerisid, dhaqsuu hoosta ugu guduudanayaa oo madow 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 xigeen bay noqonaysaa. Marka guduud yaroo simbalaba baa fiican canjeerada iyo maxay ahayd malawaxaba. Marka iyo wax kastoo dee dabka lagu dubaayo, sabaayadda xitaa guduud iska normal baa ku fiican. Muufana waa sameeyey, muufaa soo wadaa haddii aad jeceshahay, niyadda kusii hay. Iyadana weli xitaa ma edit garaynin, maanta sameeyey. Caawa fiidiyoyaashaan cod saarsaaranaya, isla asbuucan ba inaan iska dhameeyo baan rajeynaya. Fiidiyoyaasha horeeto ii yaalay dhan aan iska dhameeyo, markaa iska soo geliyana maxay ahayd dee fiidiyoyaal caadi oo si daily ah u sameeya. Maanta fiidiyoga soo geliyaba caawa kaleeta idiin soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin fiidiyoyaashan ii aruuray xoogaa cilada iga soo gashay, iga soo dhex gashay, saasay ku timid. Maalin kasta hal video markaa sameeyo, aanan maxay ahayd aan habeenkii soo gelin, haddana kii beriyo kaleeta gaarayo. Marka qudaarteydina waa shiilanayay, mala waxaan halkan baa ku dubanayay. Mala waxaa saasa kusoo dhameeyey. Guduudka waa saa idiin sheega, dabka wuu ku yaryahay. Dabka mediumka xitaa waa kasii hooseeyey, xoogaa buu ugu hooseeyaa, mediumka uu kasii hooseeya. Waxa aan kusoo shiilanayana waa subag. Ayaantan subag baaba suugada ku shiishaa iyo wixii aan karsanayo. Subaga yarta aan kusoo shiilay qudaarta, mala waxaana geeskana kusoo dubanayay. Marka waaba dhameeyeyba, wax yar buu noqday isaga dhanba, dhowr xabaa ka dhigay. Hawl fududays, wax soo harharay iyo waxaasaa nacaya. Marka mar walba inay cunto soo harto oo fridge geliyo oo ma jeclaan. Waxaa jecla cunto yar oo hal mar la cunayo inaan sameeyo. Maalin kasta cuntaa kariyaa, cunto fresh ah laga jecel yahay gurigeena. Halkan duco ayaan uga faa'iideysanaynaa waqtigaa yarka ahoo noo socda. Aan waxa qudaartii waxa isku shiilshiilanayo waa ducada guriga markaad kusoo laabatid, gurigaaga intaad ka baxdid markaad kusoo laabatid, ducada aad akhrisanaysid waa mar walba oo gurigaaga aad ganjeelkiisa kasoo gelisid. Waxaad akhrisanaysaa "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa", oo macnaheedu yahay magaca Ilaahay ayaan ku galnay guriga, magaca Ilaahay ayaana uga baxnay, rabbiganaga waan tala saaranay. Kadib waxaad salaamaysaa dee dadkaagii, ciddii guriga joogta. Haddii aysan cidna joogin xitaa gurigaad iska salaamaysa, "Assalaamu calaykum" baa dhahaysaa. Ama haddii aad dhamaystirtay salaantana, nabadgelyo naxariis dusheena ha ahaato wey dhammaanteena. Haddii cid guriga joogtana, markaas dee dadkii aad guriga joogay baad nabadgelyo iyo naxariis ugu duceysay inuu Ilaahay dushooda yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa duco, waa salaan, waa duco. Qofka maxay aheeday inuu dadka salaamo waajibku maaha keliya markaas uu guriga soo galo buu Nabiga sal Allahu calayhi wasalam yiri. Markuu qofku gurigiisa soo galo, ducadaasuu akhrisanayaa, kadibna ehelkiisuu salaamayaa buu yiri. Marka muuqaalkeena aan dib ugu laabano. Ilaaha naga dhigo kuwa dikriga Ilaahay soo xasuusiya, maxay ahayd, kuna xirnaada Ilaahay, ku xirnaada Ilaahay, mar walba u dhow. Ilaaha naga dhigo, quluubteenana Ilaahay diinta ha ku sugo. Muuqaalkayga haddaan dib ugu laabto, sida arkayseenba qudaarteedii yareed cabaar baa soo shiilayay, dabkana dab medium kusoo shiilay. Waxayna ahayd basal iyo yaanyo iyo barbarooniyaal bay ahayd. Saddex barbarooni baan iga soo isticmaalay.
Xoogaana way badnaayeen si arkaysay. Koostadii iyo karootadii markaan kusoo darsaday, xoogaa walwalaaqay, dee koostada isla markiiba biyihii hore ka dhalaysaa, soo maaha? Waxaan kusoo darsaday cusbo yar iyo filfil yar. Intaasaan isku walaaqayaa oon daboolka saarayaa. Koostadana ayadaa dhanaan, cusbada waa laga yareeyaa. Koostada iyo kaabashka iyo cusbo badan maba qaadan karaanba haddaa ku dartid. Intii aa suugada kale ku darsan jirta haddaa ku dartid, way kaaga badanaysaa, uma qaadan kartid dhanaankeeda. Koostada nafaqo badan baa ku jirta, sidoo kalena caloosha jilcisaa. Galeydaasna waa kusoo darsaday. Ani galeydaas waa jeclahay, waa galey bisil oo macaan oo diyaarsan. Haddii kalena waad iska dhaafi kartaa oo waxa kugu filan koostadaada keliya. Laakiin aniga markii hore xitaa kuma aan tashanayn oo waxa rabay koostada bes inaan samaysto. Saa haddana waxaan is yiri, galeyda maadaama ay kuu taalo, maaba iskaga darsatidba. Maalin dhaweyta haaf kaleet ka isticmaal, marka haafkana hadeer ku darsaday suugadan. Suugana maaha, laakiin koosta waaye. Hadhowta marka dheecaankeeda iyada ay dhashay, wax biyo ani kuma daraayo, dheecaankeeda iyada ay dhashay bay laqaysaa. Galeydana iyada iska bisil, koostadana dab badan maba doontaba, wax yar baa saas u shiilshiilaysaa. Biyaheeda yarka ay dhashay markaa ay dhamaysatana waa ka dejinaya. Marka sidaa arkaysaanba, qaadada markaasaa ugu leexiyo, dheecaan yariisa bay leedahay oo macno lahayn, maraq maraq ma lahan. Marka maadaama aan malawax ku cunaayo, ani saasaan ka dhigtay, qalayl saa'idana ma ka dhigin oo saliid bes ma soo bixin, because saliid maba lahan, saliid yariisa ku shiilay, waa arkayseen. Saliid ma ahayn xitaa, subag bay ahayd. Kabsar iyo toon shiidan baana kusoo darsaday, waana ka dejinaya. Akhiiran dabka waa ka damiyey, saxankaana soo saartay, malawaxaygi baa soo diyaarsaday, waa soo laalaabtay, saxankii aan ku cun lahaa baan kusoo guranayay. Marka halkaa markay sheekadu marayso, waxaan soo xasuusanayaa inaad channelka subscribe ii saartay. Iska hubi haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogtay, subscribe kuwa ahaana waad ku mahadsantahay. Muuqaalka like ii saar, dhammaantiina ii share gareeya. Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, quraac, qado, casho, macaan, dhanaan, wixii aad jeceshahay. Dee qof walba wuxuu jecel yahay commentiga ku rafta, waxaa jeceshiin iigu soo qora. Muuqaalkan inaad share dhahdaan muhiim bay ii tahay oo meel badan buu ii gaaray. Like tir sidoo kaleeto. Commentigana anaa iska jeclaan lahaa, markaa comment iisoo qortid waa kusoo ordaya, waa farxaya. Marka quraacdeed saasay kusoo baxday, wax yaroo fudud bay ahayd, waqti badanna igama qaadanin. Maxay ahayd sidaas duubista u yareyd oo dee 8 daqiiqo anaaba ka dhigay mala waxa duubistiisa ku celcelinaya, laakiin maxay ahayd waqti yar buu iga qaatay sameyntiisa. Saa u yartana waa ujeedaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, meel fog baa u socdaa, meel fog ii gaarsiiya. Orodka igala qayb qaata, orod iyo ruclaa ku jiraaye igala qayb qaata. Qof wax ka go-an yihiin baa ahaa, waxa ii cad inaa maxay YouTube-kan aan waaq kaga yaarsiiyo, dee saa cunto usoo gelinayo laga yaabo. Marka muuqaalka waxaa ku jirta marka qeyb mala waxa aan marsaday, dhexda waxaan ka mariyay lows, lowskii caadiga ahaa shiidnaa weeye. Marka dhexda ka mariyay, marka qeybna lows baa lagu cunay, qeybna qudaartaasaa lagu cunay. Qof walba wuxuu jecel yahay buu ku cuni karaa. Ilmaha qeybta lowska jeclaayeen, anigana waxaa ku cunay bahalkaas. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiyey, waa iga dardaaran.